Waa tahay, Somaliland aqoonsigeedu waxa uu noqday mid ay cid walba kasoo horjeesato. Dalka Iiraan ayaa si cad u sheegay in aanu aqbalayn safiirka cusub ee Israa'iil u dirtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaan dul istaagi doonaa Iiraaniyiintii oo markan bilaabay hanjabaad ka dhana Somaliland, iyagoo sidoo kale taageeray dowladda federaalk ee Soomaaliya, sheegeenna inaanay aqbalayn qorshe kasta oo ay Israa'iil ku aqoonsan karto Somaliland. Iiraan waxay markii ugu horreysay si cad u sheegtay in ay iyadu si rasmi ah u taageersan tahay midnimada Soomaaliya, sidoo kalena ay xadgudub ku tilmaamayso qorshaha dowladda Israa'iil ay safiirka ugu magacowday Somaliland, iyadoo ku eedeysay in ay Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, xaqna u lahayn in la ictiraafo. Haddaba saaxiibyaal, waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina aan warbixintan idinkula wadaagi doonaa halkee ayaa Somaliland iyo Iiraan iska soo gaadheen markan, islamarkaasina muxuu yahay khilaafka culus ee ka dhex qarxay Somaliland iyo weliba sidoo kale Iiraan. Iiraan ayaa si cad u taageertay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo kasoo horjeestay aqoonsiga danjiraha cusub ee Israa'iil usoo dirtay Somaliland. Waxaanay ku sifeeyeen islamarkaasina ay ku sheegeen inay Israa'iil faragelinayso gudaha Soomaaliya, iyada oo sheegtay in Israa'iil ay tahay dowlad mar kasta ka shaqeysa burburka iyo sidoo kale qalalaasaha. Xukuumadda Tahraan ayaa waxay ku adkaystay inay garab taagan tahay Soomaaliya, iyada oo tilmaamtay tallaabada lagu aqoonsaday Somaliland ay ahayd mid xadguduba lagu sameeyey madax banaanida qaranka Soomaaliya. Waa tahay, waxaa daawadayaal ay u muuqataa xiisadii Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya inay gebi ahaanba ka gudubtay xayndaabka Geeska Afrika, islamarkaasina ay gaadhay gobolka Bariga Dhexe oo xilligan la circiraya dagaalo toosa u dhexeeya Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah. Haddaba qadiyadda Somaliland, saaxiibayaal, markan maxaa faa'iide ee ku jirta inay noqoto mid caalami ah, islamarkaasina ay dhammaan wadamada caalamku siyaabo kala duwan uga falcelinayaan, islamarkaasina ay sheegayaan in Somaliland aanay xaq u lahayn in la aqoonsado, sidoo kalena ay jiraan wadamo kale oo iyagu aamusan laakiinse aan waxba cambaaranayn? Waxa aynu, saaxiibayaal, dib u milicsanaynaa dhiganaha taariikhda sooyaalka. Waxaanaynu sidoo kale rogrogaynaa qadiyadda Somaliland marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay. Inta badan marxalad kasta oo ay Somaliland soo marto waxay ahayd mid aanu caalamka ku baraarugsanayn, gaar ahaan wadamada Carabta iyo sidoo kale kuwa Islaamka. Sidoo kalena waxaa loo arkayay Somaliland inay qayb ka tahay Soomaaliya, iyadoo inta badan ay wadamada caalamka kaliya aqoonsanaayeen Soomaaliya. Laakiinse waxaa dhacay dhaqaaq la yaab leh oo diblomaasiyadda gobolka iyo weliba sidoo kale juquraafiga caalamka wax weyn ka dabalay. 26-kii bishii 12aad sanadkii galbaday, Israa'iil waxay si rasmi ah u caddeysay inay Somaliland tixgelinayso baaqeedii Burco 1991-kii 18-kii May, iyadoo si cad u sheegtay inay shacabka Somaliland xaq u leeyihiin aqoonsi dowladnimo oo dhammaystiran iyo sidoo kale in ay qaadaan tallaabo kastoo iyagu masiirkooda kaga tashan karaan. Intaasi kadib qadiyadda Somaliland waa ay ka gudubtay gobolka Geeska Afrika, sidoo kale waa ay ka baxday lookalnimadii ama sidoo kale deegaankii gaarka ahaa ee Geeska Afrika, waxaanay u gudubtay mid caalami ah. Hadda waad arkaysaa Iiraan oo ku taalla Bariga Dhexe, islamarkaasina ay madaafiicda Maraykanka ku hoobanayeen bilihii lasoo dhaafay, waxay si cad u diidan tahay qadiyadda Somaliland. Sidoo kale 17 dal ayaa iyagu sheegay inay barbar taagan yihiin midnimada Soomaaliya, iyagoo si cad u sheegay in Soomaaliya aan la kala goyn karin. Haddaba halkaasi markay marayso, yaa faa'iidada ugu jirta, ama Somaliland mise Soomaaliya? Inta badan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dadaalaysay wakhtiyo badan in qadiyadda Somaliland ay busto qabow ku daado, islamarkaasna ay kasoo qaado qeybo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo kale, sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Galmudug. Laakiinse Israa'iil ayaa gebi ahaanba caalamka tustay xaqiiqada dhabta ah ee Somaliland, iyadoo si dhaba caalamka ugu sheegtay Somaliland inaanay 35-kii sane u dambeeyey qeyb ka ahayn dowladnimada koonfurta Soomaaliya taalla ee ay ragaadiyeen burcadbadeeda iyo argagixisada iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee diidan dowladnimada. Waxaanay sheegtay Israa'iil inay Somaliland tahay goob iska diiday inay qayb ka noqoto Soomaaliya, sidoo kale ay tahay goob xasiloon oo muhiim ah, islamarkaasina muhiim u ah danaha caalamka ee siyaasadda ee geopoliticska loo yaqaano. Haddaba dowladda Soomaaliya waa ayaa ku baryay, islamarkaasina waxa ay af labadii furatay Qaylo, waxaanay sheegtay in Israa'iil burburinayso xeerka caalamiga ah iyo weliba sidoo kale waxa loo yaqaano international lawga. Laakiinse Israa'iil oo iyadu aan haba yaraatee waxaasi qorin, waxa ay ka qabsatay indhaha, dhagahana waa ay ka fureysatay, waanay sii socotay. Toddobaadkan gudihiisana waxay soo magacowday safiir. Safiirkuna waxa uu ka howlgeli doonaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Isbuuca gudihiisa markii lasoo magacaabay safiirka, 17 dal oo iskugu jira kuwo Carbeed iyo kuwo Cajab ah oo Islaam ah dhammaantood waa ay diideen. Laakiinse daawadee, ku dhowaad anigu kolley inta aan noolahay iyo sidoo kale inta adigu maqlaysaba, Israa'iil iyo caalamku way is haysteen, gaar ahaan wadamada Islaamka iyo weliba sidoo kale kuwa Carbeed. Waxaana isku haysteen qadiyadda Falastiin, islamarkaasna Israa'iil cambaar nooc kastoo ay u tahayba waa loo miisay, laakiinse wax kama dabasho. Marka horta Somaliland dal aan haba yaraate ee loo cagajguleyn karin, islamarkaasna international law iyo sidoo kale international organization community aan waxba ka qaban karin ayaa markan wata, oo qadiyadaasi haddii ay ku dhici lahayd dal yaroo kale Afrikaana, marka ay intaasoo dal u hanjabaan, wuu firxan lahaa, islamarkaasna waa ka laaban lahaa go-aankaasi. Laakiinse Israa'iil waxay tiri ka laaban mayno, shacabka Somalilandna xaq ayay u leeyihiin, saaxiibayaal. Haddaba Iiraan markan waxay u aragtaa iyadu fursado dheeraad ah inay halkan uga bannaan tahay, islamarkaasina waxaa gobolka Geeska Afrika ka bilowmi kara tartan saddex geesala ah u dhexeeya Turkida, Iiraaniyiinta iyo weliba sidoo kale kooxaha kala duwan ee Israa'iil oo Somaliland si rasmiya u taageerayso. Guud ahaanba siyaasadda gobolka Geeska Afrika hadda waxa ay maraysaa barakamo leh. Sidoo kalena gobolka Geeska Afrika waxaa isku dabalayaa mid ay tartan caalami ah ka bilowmi doonaan. Somalilandna waxa ay furtay tartankaasi iyadoo Israa'iil kusoo dhoweysay gobolka Geeska Afrika. Inkastoo Israa'iil ay daawadayaal hore u joogto mandaqada gobolka Geeska Afrika, haddana saameyn ballaaran maysan lahayn. Wadamada kale ah Itoobiya iyo Kenya ayaa joogtay, laakiinse hadda markan waxa ay rabtaa inay si toos ah u maamusho qeybaha muhiimka ee gacanka Cadmeed, iyadoo si rasmi ah u dooneysa markan inay saldhigyo military uga yeelato gudaha deegaanada Somaliland, sida ay wararku sheegayaan. Madaxtooyada Somaliland ayaa hore u shaacisay in uu dhowaan suurtagal yahay meelmarinta heshiis military oo iskaashi oo u dhexeeya Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil, isagoo si cad u sheegay in Somaliland xaq u leedahay inay cid kasta heshiis la gasho, taa bedelkeedana Israa'iil ay qayb ka noqon doonto saaxiibada amniga fog ee istaraatiijiga laysku hadlayn karo, waxaa loo yaqaano international lawga. Laakiinse Israa'iil oo iyadu aan haba yaraatee waxaasi qorin, waxa ay ka qabsatay indhaha, dhagahana waa ay ka fureysatay, waanay sii socotay. Toddobaadkan gudihiisana waxay soo magacowday safiir.